Halkan waa xarunta dembibarista ee CID da magaalada Muqdisho. Waxaa shir jaraa'id goordhow ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax, isagoo si kooban uga hadlay awaamir iyo amarro kala gedisan oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliska booliiska ayaa ka dalbaday kuna amray dhammaan xarumaha ganacsiga iyo goobaha sida gaarka loo leeyahay NGO-yada gaarka ah dhammaantoodba inay iska soo diiwaangeliyaan xarunta dembibarista ee CID da, ayna qaataan warqadda dembi la'aanta ama dembibarista soo martay. Sidoo kale taliska booliiska ayaa sheegay in laga bilaabo 10-ka bishan Febraayo ciddii aan dhaqan gelin awaamirtaas in laga qaadi doono tallaabo sharci ah, isagoo sheegay in amaradan ay soo baxeen kadib markii la arkay in kooxaha argagixisada iyo xubnaha kale ee gacsaarka la leh ay dhex mareen shirkado iyo goobo ganacsi oo si gaara loo leeyahay. Saa darteed ayuu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed inay waajib ku tahay dhammaan goobaha ganacsiga iyo xarumaha sida gaarka loo leeyahay, oo xitaa ka mid yihiin goobaha caafimaadku, inay soo maraan qaybta dembibaarista ayna qaataan warqadda dembi la'aanta. Haddaba waa kan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arrintan si kooban uga hadlaya.
Febraayo 2025-ka waxaa shirkadaha iyo ganacsatada, NGO-yada iyo MBO-yada la doonayaa inay qaataan warqadda dembi la'aanta CID, clearance letter, ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warqaddan waxay caddayn u tahay in ganacsigaasu ama hay'addaasu aysan ku lug lahayn taageeridda argagixisada, ayna ku jirin maalgelinta argagixisada. Xogaha la helay iyo sawirada iyo dagaaladii ugu dambeeyey laga helay, waxaa la hayaa caddaymo ku saabsan in ay kooxaha khawaariijta ay dhex marsanayaan ganacsatadu dhaqaalihii iyo wixii laga joojiyey, qaab ganacsina ay magaalada u joogaan. Taa bilcagsi, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabooyinkaas ayuu qaadi doonaa. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu farayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalkeena inay qaataan warqadda dembi la'aanta, clearance letter. Tallaabooyinkan waxaa loogu talagalay in looga hortago ururada argagixisada inaysan ka faa'iidaysan ganacsatada iyo ururada iyo iskaashitooyinka, si aysan u maalgelinin falalkooda gurcan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay, ayadoo laga wada shaqaynaya si loo abuuro degnaansho ammaan iyo nabadgelyo ay hesho bulshada Soomaaliyeed, in tallaabooyinkaas la qaado. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu dhammaan ganacsatada iyo mas'uuliyiinta shirkadaha farayaa inay u hoggaansamaan tallaabooyinkaas lagu xaqiijinayo amniga loogana hortagayo maalgelinta argagixisada. Dhammaan waajibaadkan aan kor ku soo xusnay waxaa la farayaa shirkadaha iyo ganacsatada hoos ku qoran, oo ay ka mid yihiin kuwa aan halkan liiskooda ka tirin doono insha Allah. Shirkadaha amniga gaarka loo leeyahay, private security companieska, inay soo diiwaangeliyaan shirkad ahaan, organizationka MBO-ga inay soo diiwaangeliyaan, shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha adeegyada kala duwan, shirkadaha caymiska, shirkadaha baabuurta iibiya, shirkadaha dhoofinta iyo dejinta, isbitaallada iyo goobaha caafimaadka, notaayooyinka, shirkadaha kala duwan ee adeegyada bixiya, goobaha warshadaha, dahableyda, huteelada, shirkadaha maalgelinta microfinansiga, shirkadaha duulimaadka, iskaashitooyinka kala duwan, shirkadaha kala duwan ee adeegyada. Shakhsi kasta oo shirkad ka shaqaynaya ama ganacsi ka shaqaynaya inuu haysto warqadda dembi la'aanta. Hadda waajibaadkan wuxuu fuulayaa ka magac shirkad ahaan in loo soo diiwaangeliyo si looga hortago dhammaan falalka argagixisada inay ku lug yeelato. Sida la helay xogta aan la wadaagnay kooxaha argagixisada ee ugu dambeeyey dagaaladii lagu soo qabtayna laga helay informationada ah inay dhex marayaan xarumaha ganacsiga.
Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Himilo Somali TV, Muqdisho.
Xaaladii ugu xumeyd ayaa ka taagan magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe oo fariin calaacala usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe waxa uu maamulka Jubbaland gaarsiiyey in habacsanaan amni iyo gaajo ay ka dilaacdo deegaanada Jubbaland. Ma nala daawo codkan.
Bini aadam baan nahay, khilaaf wuu imaanaya, laakiin khilaafku mar walba wuxuu leeyahay in la saxo oo la wada hadlo. Waxaan kuu sheegayaa dowlad goboleedka Jubbaland in ay diyaar u tahay wada hadal, in miiska laiskugu yimaado oo weliba aan u gardhiganno Soomaaliya, aan u gardhiganno. Haddii aan khaldan nahayna inala qabto. Madaxweyneheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud, annagu waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleed baan nahay.
Ciidanku waa ciidanka nagi, madaxweynuhu waa madaxweynaha nagi.
Waa wasiirka amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal. Waxa uu ka hadlayaa arrimo xasaasiya, dalab yaab leh ayuu u gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalka ay kuula wadaagi doonaa, like saar, share garay, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Maalin ka hor ayay ahayd markii magaalada Kismaayo uu dib ugu soo laabtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana markii lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo loo gelbiyey hoygiisa iyo madaxtooyada Jubbaland. Kadib waxaa soo ifbaxday in Axmed Madoobe uu dowladda federaalka Soomaaliya codsi usoo diray, taas oo ku saabsan in la wada hadlo islamarkaana la xaliyo khilaafaadka udhexeeya labada dhinac. Sida aad ka maqasheen, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Dhumaal waxa uu ka hadlay in Jubbaland ay ka jirto xaalad halisa oo dhanka amniga, dhanka ganacsiga iyo sidoo kale dadka qaabka u noolaan lahayeen, maadaama Jubbaland xayiraad dhanka hawada iyo ganacsiga lagu soo rogay. Jubbaland waayihii lasoo dhaafay dadka ku nool waxa ay ku noolaayeen xaalad aada u adag, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay cunaqabateyn dhan kasta. Ilaa iminka Jubbaland way aamusneed, wayna adkeysanaysay, laakiin markan waxaa muuqatay in Jubbaland ay u adkaysa laadahay xayiraadtii dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in magaalada Kismaayo isbeddel weyn uu ku dhacay ganacsigii iyo dhammaan waxyaabihii kale ee muhiimka u ahaa bulshada, waxaana ay sheegeen in wixii $1 la iibinayay doorashadii ka hor maanta ay yihiin $5 iyo $6, arrintaasi oo halis weyn ku ah shacabka iyo dadka ku nool deegaanada Jubbaland. Tan iyo markii la doortay Axmed Madoobe waxa ay Jubbaland wajahaysay xaalad halisa, iyada oo sidoo kale dhanka amniga markii la eego wasiirka amnigu uu sheegay in khataro weyn ay ka jiraan deegaanada Jubbaland oo dhanka amniga ah. Wasiirka ayaa si gaara u carbaabay in deegaanada Jubbaland ee nabadda ahaa kolkii hore iminka aan la isaga gudbi karin oo aan loo tallaabi karin degmo kale, ama aysan jirin degmo degmo u tallaabi karta marka la yidhahdo deegaanada Jubbaland ay gacanta ku hayso, taasi oo hadda dhabarjab weyn ku ah Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in Axmed Madoobe codsigiisa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku adkayso, maadaama xayiraadda dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga gol leedahay inuu jiro Axmed Madoobe islamarkaana uu ka tanaasulo mowqifkiisa doorashada. Ilaa iminka lama caleema saarin Axmed Madoobe doorashadiisii, kadibna siyaasad adag ayuu galay, hardan ayuu dowladda federaalka Soomaaliya la galay. Dowladdu dhankeeduna waxay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo arrimahan la xiriira iyo sidii Axmed Madoobe ay kaga adkaan lahayd.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu usii gudbay dalka Imaaraadka Carabta. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo uu kula kulmay dibnaasiyiinta caalamka ee fadhigoodu yahay Nairobi. Sidoo kale waxa uu qaabilay dad deegaanka ah oo ganacsato u badan iyo siyaasiyiin reer Jubbaland ah oo Nairobi ku noolaa. Kulamadaas oo warbaahinta laga qariyey kadib, Axmed Madoobe ayaa u safray dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo la sheegay in laba ajande uu Imaaraadku u aaday. Waa midda koowaade, jekin caafimaad oo uu marayo hogaamiyaha Jubbaland, maadaama bilihii ugu dambeeyey wajahaya xaalad caafimaad darro aad u liidata kadib qalliino kala duwan uu ku galay Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Iyo arrinta labaad oo ah raadinta dhaqaale ka miisaaniyadeed ah oo Jubbaland ay ka doonayso Imaaraadka Carabta, maadaama dowladda.